Suuradda magaceedu waa Suuratu Daaha, waa Qur'aankii Maka kusoo degay weeyaan. Daaha, Allahu aclamu bimuraadihi bi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daaha, Allahu aclamu bimuraadihi bi. Xuruufta muqadacada miraaran mutacadida baan soo maray inay Qur-aanka mutashaabiha tahay, macnaha loola jeeda Ilaahay baa garan. Qayb culimada kamidii waxay yidhaahdeen waa nabiga magaciisii oo Daaha, yaa Daaha, Dhaahow, nabigaa lala hadl. Maa anzalnaa, maanaan soo dejinin, calayka korkaaga alqur'aana litashqa, inaad ku rafaadid, saasaa looga jeeda. Qolana Daaha bimacnaa yaa rajul weeyay dheh, ninow, hooy ninow, maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa, qolana saasay yidhahdeen. Maxaase ugu fiican? Waxaa loola jeeda Ilaahay baa garan, saasaa aslam ah, nabadgelyo badan. Maa anzalnaa, maanaan soo dejinin, calayka korkaaga alqur'aana, qur'aanka, litashqa, inaad ku rafaadid. Laba sababba waa la sheegayoo waxaa asbaabta la sheegay kamid a aayaddu ku soo degtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam in badan buu habeenkii u taagnaan jiray salaad, arbay laguhu dildilaacay. Waxaa la yidhi kolkuu daalo rasuulku yuu labada lugood mid kor u qaadi jiray, daal wuxuu ka qabo, midda kalena dhulku ku hayn jiray. Haddana kolkay taasi yar nasato yuu takaa dhigo arbuu kor u hay. Saasay rasuulka cibaadadiisu ah. Marka Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka inaad rafaaddo ogow maanaan kugu soo dejinin, inaad rafaadood sidaa u rafaadood ku dhaftaada ku dhibto maanaan kugu soo dejin. Waxaa kaloo la yidhi qolo mushrikiina waxay ku yidhaahdeen qolo saxaabada intay u yimaadeen, Qur-aankani uu leeyahay Maxamed waa laygu soo dejiyey inaad rafaadaan oo aad dhibaato aad ku sugnaataan unbaa loogu soo dejiyey, waa koo waa rafaadeeno faqri iyo gaajo iyo dhibaata idinku dhacday. Ilaahay wuxuu yihi maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa, Qur-aanka inaad dhib ku mudato oo rafaadda maanaan kugu soo dejin, bal inaad liibaantaa lagugu soo dejiye. Ninka Ilaahay diinta iyo Qur-aanka uu fahansiiyey waa ninka liibaanay. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin, ninka Ilaahay khayr uu la doono diinku fahamsiiya. Waxaa soo arooray xadiid rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi yaquulu llahu tacaala lilculamaai yowma alqiyaama, Ilaahay maalinta qiyaamada culimada wuxuu u odhanayaa markuu addoomihiisa kala xukumayo, innii lam ajcal cilmii wa xikmatii fiikum, anigu cilmigayga iyo xikmadaydii dhexdiinna maana yeelin, waa culimadii, ilaa wa ana uriidu an akfira lakum, ilaa waxaan doonaya inaan idin dhaafo calaa maa kaana minkum, wixii idinka dhacay dembiga walaa ubaali una abayeeli maayo. Kol haddaaba diinta Ilaahay aan idin fahansiiyey, wixii dembi oo dhan waa idinka dhaafo. Ilaa laakiin anzalnaahu, Qur-aanka waan soo dejinnay, tadkiratan, waane iyo xusuusin daraaddeed, liman shaksiga yaksha alla ka baqay. Qur-aanka waxaan kugu soo dejinnay, Ilaahay, raxmad iyo naxariis iyo xusuusin ruuxii baqaya alla ka baqaya la xusuusiyo. Nazalahu, wuu soo dejiyey, tanziilan, dejin, miman alle xaggii khalaqal arda, ardada abuuray, iyo wasamaawaati, samaawaadka, alculaa sare. Qur-aanka Rabbi wuxuu yihi waa mid la soo dejiyey oo allihii samaawaadkii ardada abuuray xaggiisa laga soo dejiyey. Alraxmaanu, Allaha raxmaane, istawaa, wuxuu ku ekaaday cala alcarshi, cala alcarshi buu istawaa, istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, waa istiwe isaga jalaalkiisa iyo cadamadiisa oo laa'iqa, min gayri tashbiih, isaga oo kolkaa wax tashbiih oo Rabbi makhluuqiisa loo ekeysin ayna jirin, walaa tacdiilin, wax sifatiisa oo la hadlayna ayna jirin, walaa tamhiilin walaa takyiifin. Sidaasay salafkii dheheen. Lahu, Ilaahay waxaa u sugan, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, ardada waxa ku sugan. Rabbi subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo ardada waxa ku suganba isagaa leh, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya samaawaadka iyo ardada, iyo wamaa taxta thara, carrada hoosteeda waxa, wax walba isagaa, carrada waxa ka hooseeyana isagaa, kunuusta iyo dhulka hoostiisa waxa ku jira oo dhan isagaa Ilaahay. Wain tajhar, haddaad la jahartood kor u qaado, bilqowli, hadalka, fa innahu Ilaahay yaclamu, wuu ogyahay, asira, hadalka hoose, iyo wa akhfaa, wixii kasi qarsoon. Haddaad hadal la jaharto Ilaahay wuu ku maqlaa, haddaad hoos u dhigtana Ilaahay wuu ku maqlaa, kaa wixii kasoo hooseeyana wuu maqlaa. Waxa kasii hooseeyaa jira sirta, ilaa sirta ruux wuxuu hoos u dhigay waxaa kasii hooseeya wuxuuna ku hadlina qalbigiisa ku jiro. Hada waxa qalbigiisa ku jira una ku hadlayso Ilaahay ma og, hadduu kor u hadlo iyo hadduu hoos u hadlo iyo hadduu qarsado qalbigaaga ku qarsa kugu jirtay, intaba Ilaahay wuu la socdaa, ogow. Allahu Ilaahay laa ilaaha, mid la caabudo ma jiro oo mutay in la caabudo, ilaa huwa, isaga mooyeen. Lahu, Ilaahay waxaa u sugan, al asmaa lxusnaa, magacyadii wanaagsan.
Mid mutay in la caabudo ma jira midka Allah la yidhaahdo mooye. Wuxuuna leeyahay magacyada wanaagsan, alasmaa alxusna, 99-ka magac ee ku soo arooray xadiidkii ee ninkii xifdiya dakhala aljannata uu yidhi, magacyadaasu Ilahay leeyahay midkaa doonta ku bari. Wahal ataaka, ma kuu yimid nabiyow, xadiidu Muusa, Muuse warkiisii? Qise cajaa'ib laa jirtayoo qisadii Nabiyullaahi Muuse yaa halkan laga gudagelaya, iyo waxyigu siduu ugu bilowday iyo siduu Ilaahay ula hadlay. Waxayna ahayd waktigii isagiyo nabigii sodogii ahaa ee Nabi Shucayb ahaa muddadii intay u dhammaatay, gabadhii xaaskiisa ayd uu la soo guuray ee intuu Madyan iyo xaggaa ka yimid uu u sii socday Masar, yaa dhexda isagoo socdoo dhexda maraya waqti habeen ah yay waddadii ka fakadeen ka dhumeen. Markaa unbuu isagoo madag shishidaya bay yidhaahdeen mufasiriintu, oo meel intuu fadhiistay bahashan maragta hade waxaan umalay show dee baadiya aba maragta magaalku ma yaqaanaa reer magaalku. Baal waxaa weeye geeda intii saa la isugu qabtaa la mirmirsinoo sida loo mirmirsin unbay dhimbil ka soo dhex boodi. Marka isagoo madag shidahayo oo madag shida isle unbuu meel iftiin ka arkay baa. Markaasuu reerkii la hadlo, wuxuu yidhi: "Bal halkaasaan aadi inaan wax inooga dab ama aan ka soo qaadano ama aan wax waddada ina tusiyo hele sii joogo." Wahal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu Muusa. Aad bay marka suuraddu ugu dheeraanaysaa qisada Nabiyullaahi Muuse taniyo halkee laga gaadho aakhirka inta yare, maxaan ku dhahaa, qiyaamada iyo Nabiyullaahi Aadam qisadiisii, intaa wixii ka sokeeyo oo dhanba, intaa wixii ka sokeeyo o dhanba qisada Nabiyullaahi Muuse iyo axwaashiisi iyo wixii dhex marayba qaatay. Weliba aad bay suuradda ugu dheeraanaysaa. Wahal ataaka, ma kuu yimid, xadiidu Muusa, Muuse warkiisii iyo sheekadiisii, id waqtigii ra'aa uu arkay naaran, dab buu arkay. Fa qaala, wuxuu u yidhi liahlihi, reerkiisii, umkuthuu, nagaadi, war halka sii jooga buui, innii anigu aanastu, waxaan arkay, naaran, dab baan arkay, lacallii, waxaan mudnahay, aatiikum, inaan idinkala imaado, minhaa, dabka xaggiisa, biqabasin, dhimbil aan idinkala imaado, qori dab ah, aw amase ajidu, aan helo, cala naari, dabka dushiisa, hudan ay haadiyan, mid i hanuuniyo waddada i tuseen. Dab baan arkaaye, xagga dabkaan aadi, bal halkan sii jooga, waxaan mudnahay inaan kolkaa qori daba idiin keeno ama ruux i hanuuniyo aan dabka ilaan meel dabka ka bixi moogtahay, waxaa laga filo wax daba oo agagaarka ka dhow inuu jire, bal halka sii jooga. Falamaa aataaha, falamaa goortii ataaha, dabkii uu yimid, nuudiya, markaasaa loo dhawaaqay uu yahay. Waxaa la yidhi: yaa Muusa, Muusow, innii aniga kula hadlay, ana anigu, rabbuka, rabbigaa baanahay, ee fakhlac, siib, naclayka. Horta labada kaba iska bixi marka koowaad, jaamaha bixi buu yahay. Aniga kula hadlaya waa rabbigaa. Markuu meeshii dabka yimid, geedkun ololaya oo akhdaro, xagna qoyan oo cagaaran, xagna wa'dahaya oo unbuu ugu yimid meeshii. Halkii markuu sidaa u istaagayna waa loo dhawaaqo, waxaa u layidhi: yaa Muusa, innii ana rabbuka. Horta aniga kula hadlay rabbigaa baan ahay buu ilahay. Fakhlac naclayka, bal horta marka koowaad edebso oo kabaha bixi. Ya waa nala munaajoon, annagaa kula hadlayna, kabaha iska bixi. Maxaa yeelay innaka adigu bilwaadi, togii baad ku sugan tahay, almuqadasi, ee la dahiray, Duwan, ee Duwa la odhan jiray. Meeshaa taagantahay soo ma aragti? Meeshanaad taagantahay aad ku sugan tahay waa togii Duwa ahaa. Hadda meeshuu Ilaahay kugula hadlaayo kaba miyaad qabi kartaa? Ma qabi kartid, kabaha iska bix. Ka waran marka dad masaajidka kabaha la soo gasho dada waa ku tukan ya. Marka masalada salaada kabaha ku tukashadeedu waa mas'alo kale oo waa lagu tukaday, laakinahu kolkii maqaamka ta'adubka la joogo hadde kabaha innagaba guryaheenna la gelin. Hadda waxaad arki bac baa lagu soo riday iyagoo wasakdu ka dhaadan ba laga yaaba ninku halkaa inuu iskaga turo masaajidka dhexdiisa. Halkaa masaajidka dhexdiisa iskaga turay, wasakdiiyo wixii oo dhan baa ka daadan. Waadigii la dahiree Duwa aha iyo togaasaad joogtaay, kabaha bixi baa lagu yidhi nabi. Wa ana aniguna ikhtartuka, waan ku doortay buu Ilaahay, ee fastamic, dhegaysa, lima yuuxaa, waxa lagu waxyo. Ilaahay wuxuu yidhi: anaa ku doortay Muusow, bal hadda waxa soo socday lagu waxyoon dhow. Inanii anigu, ana anigu, Allahu, Ilaahay baana laa bal hadallada ku socda weynankooda iyo nabiga waxa lagula hadlay intuu leegyahay dhow. Ilaahay wuxuu yihi: inanii anigu, ana anigu, Allahu, Ilaahay baana. Anigu horta Allah yaan ahay. Laa ilaaha, mid la caabudana ma jira, ilaa ana, ani mooyeen. Ani mooyeen mid mutay in la caabudo ma jire. Facbudnii, ani i caabud ado horta marka koowaad. Bal intaa diridii la diray iyo dadkii loo diray iyo waxaa dhe iyo intaan la gaarin, Soo isaga arrinta in laga dhaadhici arrintu qub dhahda maa kolka hore isaga gasho. Anuu Ilaahay baan horta ado ani i caabud, wa aqimi salaata, salaadana oog, lidikri ani xusuustay. Salaadana ilaali oo og aniga inaad salaadu waa xusuus Ilaahay ruux u xusuusana. Inta dhexdeeda dikri ku jirta soomaalan arag. Salaada xikmada ku jirta ruux waa inuu Ilaahay xuso oo khushuuco. Ee dadkeenna kolkay saa salaada u galaan, wixii dayn ka maqnayd iyo wixii arrin ahaa ee beryahan oo dhan uu halmaamay ka shaqayn ma. Kol alla kolkaad salaada saa u istaagto uma kugu soo xaadiri ninkii shaydaana wax beryahanba aadan xusuusnayn iyo dana kaaba maqnaa uma kugu soo xaadirin. Saa waxa uga kala shaqaynaysa unbaba salaadii laga bixi. Waa tahay. Ina saacata, saacaddu, aatiyatun mid imanaysa weeye bu Ilaahay. Akaadu waxaan sigay ukfiha inaan ka qariya can nafsi naftayda, litujzaa in lagu abaaliyo kullu nafsin naf kasta bimaa tascaa waxay shaqaysa. Waxay jirtoo kale kuu waxyoon saacaddu waa mid dhici doonta qiyaamadu. Waxaana sigay buu Ilaahay yidhi inaan xataa naftayda ka qari, xataa qarinteeda la gaadhsiiyey da intay leegtahay. Horta wax khalqi u ogeysiiyey ma jiro, xataa naftayda inaan ka qariyaaban sigay. Akaadu waxaa ku dhawaaday ukfiha can nafsi bay dheheen mufasiriintu, naftayda inaan ka qari. Oo ruuxu markuu doonahayaane luqada carbeed buu Qur-aanku kusoo degaya. Carabtu markay doonayso waxaan aad baan u qarin, xataa naftayda ka qarin bay odhan jiri. Innaga lafteennu waxaan u malayn inaan ku dhownoon hadalla noocaa isticmaal. Marka xikmada loo qariyeyna waa ruuxan in la fiiriyo camalkiisa. Haddii loo sheega saacaddu waktigay dhici oo waktigu dhiman loo sheego, suusuu macaasida isaga dhex dabaalan, kolkay maalmo yari ka hadlay odhan maayo hadda toobad keen. Ruuxan in la tajribeeyo la ikhtibaariyaa la rabaa camalkiisa. Falaa yasudannaka una kaa duudi canhaa saacadda xaggeeda man duulo laa yu'minu aan rumaynaynin bihaa saacadda oo watabaca hawaahu hawadiisa raacay oo deedna fatarda aada halaagsatid bulahay. Saacaddaa dhacaysa u shaqayso oo una kaa manciin nin Ilaahay aan rumaysnayn oo naftiisu waxay jeclaatay un iska raaca. Ninkaa waddadiisa ha qaadin oo saacadda inaad u shaqaysato una kaa duudina u shaqayso. Haddaad ninkaasi uu kaa duudana dee fatarda waad halaagsan, waad halaagsamay haddaad ninkaa warkiisa raacdo. Wamaa tilka tani maxay tahay biyamiinika midigtaada ku sugan yaa Muusa Muusow? Kolkaasaa deedna Ilaahay wuxuu waxaad midig ul buu watay oo ulu Nabiyullaahi Shucayb ka soo qaaday buu watay. Waxaanaad gacanta ku haysa waa lasii tajribayn oo waa ushii abeesada noqon jirtay wey. Marka hadhowto markay abeesowdo si uunan u baqin yaa tamriin iyo tadriib baa lagu sii samaynayo, waa lasii layliyey. Waxaad gacanta ku haysa waa maxay buu Ilaahay? Qaala wuxuu ihi hiya iyadoo casaaya ushaydii wey. Intaa un muna ku joojin, waxaa ku filay inuu dhaho Ilaahu tani waa ushaydi. Intaa muna ku joojinna wuxuu ihi waa ushaydi. Atawakau calayha, waa ku tukuba oo waan cuskada, waa hushu waan ugu lulaa bihaa ushan calaa khanami, arigaygana abqada iyo geedaha iyo dhimbishaan ugu daadiyaa. Wali waxaa ii sugan fiihaa usha dhexdeeda ma'aaribu dana oo ukhraa kale wey, dana kaloo u watana way jirtaa, dana kaloo badan baa jiro. Da waa gacan qabsi oo dee wixii igu soo dhooyo waan iskaga dafcin oo wax badan oo danaa iigu jirta. Marka waxaa la yidhi waa ushaydibaaba ku filayde, hadalkan dheere uu galay waa maxay? Hadalka Ilaahay iyo mukhaadabada Ilaahay buu macaansanay inuu Ilaahay hadalka la sii hayo oo Ilaahay hadalka ula hadliyo jawaabta u celin inay sii dheeraato yuu macaansanay. Saasuu hadalka u dheereeya maqaamka maqaamulbasdi ah, meel hadalka in la fidiyo aada loo macaansada wey. Hadal aad jeceshahay moogtahay markii lagu hayo adiguba ruuxaad jeceshahay dhegtaad u dhigo hadalka inuu kuusii hayaa dooni. Haddii kale warkoodii mukaajara kan hadalkiisu kuguma socde yaad is oran. Maxaad u malayn ruuxa marka Ilaahay uu la hadlayo, ruuxa Ilaahay uu la hadlayo hadalka Ilaahay intuu macaansan wuxuu heli karaba kusii daro is oran. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi alqihaa tuur yaa Muusa Muuse, bal hadda usha tuurbu. Fa alqaahaa wuu tuuray. Fidahiya waaba iyadoo xayatun abeeso oo tascaa rooraysa. Kolkuu ushii saa u tuuri way iska buuday. Bahal abeesaa intay noqotay ba ushii dhaqaaqday. Hadda weligiina ma ul abeesowday muna aqoonin. Marka nabigu wuu baqay. Qaala Rabbi wuxuu yihi khudhaa qaad ushan qabo, walaa takhaf hana cabsanin, sanuciiduhaa waxaanu celinaynaa siirataha xaaladeedii al-uulaa ay hore. Ushan qabo oo ha baqina, intaad qabato sideedii hore ku abeeso ordi moogta qabashadeedu way adag tahay. Nabiga hala baqin, hala yaabin, nabiga baqidu baqay hala yaabin, bahal abeeso ordayso oo intaa la eg qaba buu Ilaahay. Marka kolkaad qabata sideedii horey noqon. Marka wuu qaaday oo sideedii horeba iska noqotay. Taasi waa mid.
Wadmum dun yadaka gacantaada ilaa janaaxika, janaaxaaga iyo garabkaaga u dun, takhruj way soo bixi baydaa iyadoo cad, min gayri suu'in xumaan la'aanteed, aayatan xaalada tahay mucjizo ukhraa kale. Taasi soo mid hore ma od haysa, mid kalena qabo, bal gacantaada halka jeebka geli, waxay soo bixi un iyadoo caado qoraxda xitaa ka iftiin badan, wax xumaanana ma iftiinkaasi waa mucjizo kaloo lagu tusaye, xumaan ha u malayni, soo bixi. Kolkuu halkaa intuu geliyo soo bixiye, waa bahasha qoraxda ka daran oo wa'da haysa gacantiisii. Taana waa mucjizo kaloo lagu dhiibay, qaba iyada. Waxaan kuu tusaynaa aayadaha, linuriyaka inaan ku aragsiino, min aayaatinaa aayadahanaga qayb ka mida, alkubraa ee waaweyn, aayado waaweyn qayb ka mid aan ku tusaynaa. Bal labadaas sii qabo, kuwo kalena waa lagugu dari doonaa. Labadaa keliya un maahayn waxa loo dhiibay, laakiin labada ugu waaweyn bay ahaayeen. Kolkaa maxaan Ilaahu sameeyaa? Idhab tag ilaa Fircawna, Fircoon kac, inahu Fircoon daqaa wuu xadgudbay, bilaash laguguma dhiibin mucjizaadka iyo alaabta intan lala egay, nin weynoo musiibo ayaa kaa dambeeyey, la aad. Aayadahaasaaba la karsii waayey mucjizaadka intaa la eg. Fircoon la aad, waa nin xadgudbay. Qaala wuxuu yidhi markaa Nabi Muuse: Rabbi, Rabbigayow, ishrax li, Ilaah ii waasici, sadri laabtayda, wayasir lii, Allow ii fudayda, amri amarkayga, waxlul Ilaahu fur cuqdata guntin oo min lisaani carabkayga ugu sug. Markaasuu Alla bari u jeedsaday xilka loo dhibay culayskiisa iyo arrinta haysata iyo ninka loo diray balaayada ahaa. Markuu fiiriyey, Ilaahu laabtayda waasici, arrinkan u waasici, umuurtaydana Ilaahu fudayd, carabkaygana waxoogaabaa ku jirtay guntinoo wuu yar carab xidhnaa, laknu lahaa oo waa hore arrin uu ku sameeyey daaqiyadii Fircoon ah, haddii isagaa soo koriyey moogta, rag istab garab bay ahaayeen. Marka maalin maalmaha ka mida yaa wuxuu ku yidhi, intuu garhka maroojiyey iyo islaantiisii Aasiyo hadda gabadh mu'mina ahayd, intuu yidhi: "Ninkan waan dili doonaa, wax weyn baa ka soo socda, anuu hadda garhka imaroojiyey," buui. Marka islaantiis baa wuxuu ku tiri: "War ilmaha yare wax uu kala garan aan jirin oo timirta iyo dhuxusha aan kala garanayn maxaad ka dili? Isu soo barbardhig," buuri, hal timir iyo hal dhuxul. Hadduu qaato dhuxusha, hadduu timirta garta, ninka ilmaha yar waan dili doonaa. Hal timir iyo dhimbil ooleysaan isu soo barbardhig. Kolkaasaa timirta qaadadiisu Jibriil baa intuu ka dalfiyey yo xagga dhimbishii u duway, maxaa ku dhahaa, halkii dabka ayadoo saa intuu u qaaday carabka iyo kaga dhigto carabkaa deedna yaa hadalku yar jamcin jiro, yar xiri jiray. Taasuu kasii hadlay: waxlul cuqdata min lisaani, Ilaahu carabkan inta gutinta igaga sugan Ilaahu fur, yafqahu qawle, hadalkayga ha fahmaan, kolkaas hadalkayga qumaati u garan. Wajcal Ilaahu i yeelli aniga wasiiran, wasiir, min ahli ehelkayga kamida, Haaruuna Ilaahu iga yeel, akhi walaalkay, mid wasiir oo ii kaalmeeyo, i garab taagan oo ehelkayga an Ilaahu ii samee, weliba walaalkay Haaruunna Ilaahu ga dhig. Ushdud Ilaahu ku adkee bihi Haaruun asri dhabarkayga, ha i xoojiye dhabarkayga, Ilaahu ku adkay oo isna nabi iga dhig. Wa ashrikhu la wadaaji fii amri, amarkayga iyo tashigaygana la wadaaji, kay nusabixaka sidaan kuu nasahno een u tasbiixsana, kaiiran in fara badan, wanadkuraka aan kuu xusna, kaiiran in fara badan, innaka adigu kunta waxaad ahaatay binaa annaga basiiran midna arkeen. Kolka annagoo laba nin oo laba nabi ah aan wada tasbiixsan oo dikriga aan wada xoojin oo aan ku xusne, waadna aragtaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: qad uutiita waa lagu siiyey, su'laka waxaad su'aalatay, yaa Muusa, Muuse, waxaadna weydiisatay oo dhan, intuu shay soo sheegay waxaasoo dhan waa lagu siiyey, balka xataa la tag baa yidhi. Qisadii way sii socotaa.